Si arooska iyo waxan uu dhaco waxaad ku asturaysay, soo maaha?
Walaal, ma ogeyn anugu uurka kowdhe. Ana caalamul qayb mayhi, ma garanaysaa? Uun hay kale.
Sax.
Hadda si caadiyan kula hadlayaa, ma garanaysaa? Ani ma ogeyn uurkan.
Sax walaal. Sax.
Cabdullaahina waan u sheegay, waxaan ku yidhi, walaal, reerkaygu lama kaa ogola. Labadayna wax meher aan faamilka ogeyna way naga dhex dhacay. Sidaa ay tahay hooyada codadkeedii waa kana, waad aragtaa, eedaday, adeerkay sidoo kale. Marka waxaan ku iri, waan is aragnay inaguma haddii baan ku dhahay uu uur igu soo baxo mise haddii kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawa meel kastoo dunida daafyada ka joogtaan oo markii muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horeysay aad soo martaan, haddii tahay waxaan kaa codsanaya boggan Facebook Cabdisaaq Maxamed naga daawanayso inaad follow garayso, YouTube-keena Cawil Official isagana aad naga daawanaysana inaad subscribe saartaan. Labadaba aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaad ku mahadsantihiin kamid ahaanshihiina iyo kusoo biiritaankeena. Haddaad hore joogto waad mahadsantahay, haddaad cusubtana soo dhadhow waan kulahay saaxiib, naga mid ahow asxaabtana daawata. Waa hagaag. Baryo ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey ismaynaan soo hor fadhiisanin. Arrimo faamili xanuun baa jira oo inantii la keeda garansaan xaaskaygii ama islaanta xaafadda ayaa xanuunsanaysa baryahan. Marka waxaad ka codsanaysaa saaxiibayaal inaad soo ducaysaan oo ducada xaggeeda aada soo martaan. Marka aad baad umahadsantahay saaxiibayaal mar labaad mar saddexaad. Haddaad naweydeen iska dulqaata. Bishan kole bil sidii hore no ah ma aha. Sanadka 2022-kuna wuxuu noogu yar bilaabay xanuun iyo xayawaan caynkaasi, laakiin khayrka badan ayaa dambeynaya. Waayahay, haddaba waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin kasoo cusboonaatay ninka odayga ahaa in maalmo dhowtaan kaga hadli jirnay oo ay hadleen dad familigooda ama ehelkooda kamid a ee dadkaasoo doonayo inaynu bar anigii adiguba aynu wada dhegeysano oo aynu wada daawano. Saaxiibayaal, ma garateen? Bal markaa horta soo dhadhawaada, naga mid ahaada asxaabtana daawatay ku xiran boggana ka mid ahaada. Waxaan doonayaa labadii qof ee magaranaysaa iyagu is haystay oo si toosa meel la isugu soo wada qabtay, kadibna labadooda wada hadlaya inaynu wada dhegeysano, kadibna dareenkiina aragtayna ka dhibno. Nin oday aabahoodana aynu iyagana dhegeysana ama familigoodina kamid, ama aabahood ma odhan karo, laakiin familigoodina kamid yahay. Bal wada dhegeysano.
Si arooska iyo waxan uu dhaco waxaad ku asturaysay, soo maaha?
Walaal, ma ogeyn anugu uurka kowdhe. Ana caalamul qayb mayhi, ma garanaysaa? Uun hay kale.
Sax.
Hadda si caadiyan kula hadlayaa, ma garanaysaa? Ani ma ogeyn uurkan.
Sax walaal. Sax.
Cabdullaahina waan u sheegay, waxaan ku yidhi, walaal, reerkaygu lama kaa ogola. Labadayna wax meher aan faamilka ogeyna way naga dhex dhacay. Sidaa ay tahay hooyada codadkeedii waa kana, waad aragtaa, eedaday, adeerkay sidoo kale. Marka waxaan ku iri, waan is aragnay inaguma haddii baan ku dhahay uu uur igu soo baxo mise haddii kale.
Ilaahay baa og xaqiiq kastaa soo jirto, balse laakiin labada qof waxay iska dhigayaan ama waxay leeyihiin waxa weeyaan labadii qof ee iyagu arrintooda baraha bulshada maalmo u dambeysay haystay, waa sida la ina leeyahay.
Haddii uu uur igu soo baxo, dee meel aan geynaya ma lahano, Ilaahay baa igu kaa soo celiya ku dhahay, ma garanaysaa?
Sax.
Haddii uu uur igu soo bixi waayo, noloshayda kalaa iska sii wadanayaayo. Mar haddii ay reerkaygu ila kaa ogolaynayna, reerkaygu ka rabin, walaal de saa isku kala weyn, raalli buu iga ahaa, okay buu igu dhahay.
Sax walaalo.
Ku soco.
Marka Cabdalle meherkiisa iyo meherkaaga aniga reerkiina ay yimaadeen, keebaad ku faraxsan tahay adigu? Waad aaminsan tahay walaal?
Walaal, haddii uun meesha ilmo jirin, maaragtay, fiiriya, haddii uusan ilmo jiri lahayn maanta, saan isaguna aan isla ogeyn oo igula qaataan raalli iskaga ahayn, maanta hadduuna walaal ilmo jiri lahayn, dee ani reerkayga waan jeclaan lahaa inaan haysto, ma garanaysaa?
Sax.
Oo dee anuu nacay.
Dadkan aynu dhegeysanayno waxay yihiin horta adig iyo anigu toona ma cadayn karano oo meesha ma joogno, balse laakiin hadday iyaga yihiin musalsalkan wuu sii dhamaanay waana la idin laaway. Ma baraha bulshadana laydinku ilaawin baad hadba maalinta face muuji cusub loola imanaysaa.
Sax.
Oo dee anuu nacaybku ma qabo oo qofaa nacabahay ma tihid, ma fahanti? Waayo haddaan qofaa nacabahay aad tahay, dee guur maana ogolaan lahayn, soo maha?
Sax.
Laakiin maxaan samayn karaa?
Maxaad samayn kartaa? Dee mooye waxaan garanayna waxaad samayn kartaa.
Weli meher ayna faamilkayga ogeyn, saan hore kuugu sheegay, uurna wuu soo baxay, waan isla kulanay Cabdulaahi, ma garat?
Sax.
Dee uurna wuu soo baxay hadda wixii bal.
Waayahay, waa hagaag. Intaas waxa weeyaan ma garanaysaa waxaynu inagu maqalay aynu dhegahena ku maqalay. Hordhaca waxaan kasoo dhigi doonaa nin odayo arrinkii ka hadlaya isagana insha Allah billahi karim. Waxaan goraad soo arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Labadoodana hordhaca hore ayaan soo samayn doonaa. Haddii kalaan videoga ninka odayga helana xaggan ayaan kusoo dari doonaa oo waxaynu wada dhegeysan doonaa isaguna sida uu u hadlaayo. Daawadayaal, Inkastoo videogaas xilli hore aan magarata baraha bulshada ama TikTok ku arkay, balse laakiin waxaan isku talagarayn doonaa inaan helo oo aan bal dhegeysto codkaas mar labaad. Waa haddii uu soo baxo, haddii uusan soo bixina sorry. Waayahay, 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 inuusan jirin baan malaynaya codkaas. Waa hagaag. Ninka odayga haddaan codkiisa xagga hore soo dhigi doonaa, haddii kale anuu ka hadlaya ayaan xagga hore soo mari doonaa. Waxaa jiray nin odaya oo isaguna baraha bulshada ka hadlayay oo sheegayay inay jiraan in labadan qof arrinkoodu si reeraysan looga hadli doono. Iyadoo taasoo aynu baraha bulshada kusoo arkay ayaa haddana waxaan arkay nin kaloo isaguna dhalinyaro ah oo isaguna ka hadlayay arrinkan. Haddana iminka waxaan arkay iyadoo cod la leeyahay waa labadood oo wada hadlaya baraha bulshada lasoo dhigayo. Si kastaba ha ahaato saaxiibayaal, runtii arrinkan horta wuu dhammaaday, inagu kadaba teg ma sameyno, laakiin markaan codkan iyo xalata anoo muuqaalada arkaya, haddana waxaan arkay xalato codkan TikTokta la wareejinayay mar labaad. Kadibna waxaan jeclaystay bal inaan idinkana idila wadaaga dareenkii aragtayna ka dhiibino. Waxaa leeyahay runtii horta bilaa inta aad arkayso way ka weyn tahay, wax kastoo ay ma garanaysaa dabaqabatan buu leeyahay. Ninka odayga saaxiibkeena walaalkeena waxaa leeyahay waniyow ma wanaagsana oo ma sharaf badna inaad gabar Soomaaliyeed maalin walba intaad cod soo duubto baraha bulshada inaad soo dhigto, ama adiga hala iska kaa dhigo ama la iska daayo. Waxaana wanaagsan inaad intaad adigu soo duubto cod ama intaad muuqaal soo duubto, ama TikTok baad leedahay, baraha bulshada kala gedisan baad leedahay, Instagram dhowr 60,000 marayaad leedahay, way badan yihiin. Waxa wanaagsan inaad intaad adigu soo hadasho aad tirahdo war nimayahow gabadhaas waa inan walaashaya, wixina dhex maran una dhex maray, wixaana dhex marana mu dhex marin, ilmadan Ilaahay ku dhaariyey arrinkaa isagaa naga soo afjara. Saas wanaagsan inaad samayso oo adigana sharaftaada iyo karaamadaada ku jirtaa. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka inta kulmad waxaad ka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga hala iska kaa dhigo ama la iska daayo. Waxaana wanaagsan inaad intaad adigu soo duubto cod ama intaad muuqaal soo duubto, ama TikTok baad leedahay, baraha bulshada kala gedisan baad leedahay, Instagram dhowr 60,000 marayaad leedahay, way badan yihiin. Waxa wanaagsan inaad intaad adigu soo hadasho aad tirahdo war nimayahow gabadhaas waa inan walaashaya, wixina dhex maran una dhex maray, wixaana dhex marana mu dhex marin, ilmadan Ilaahay ku dhaariyey arrinkaa isagaa naga soo afjara. Saas wanaagsan inaad samayso oo adigana sharaftaada iyo karaamadaada ku jirtaa. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka inta kulmad waxaad ka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga hala iska kaa dhigo ama la iska daayo. Waxaana wanaagsan inaad intaad adigu soo duubto cod ama intaad muuqaal soo duubto, ama TikTok baad leedahay, baraha bulshada kala gedisan baad leedahay, Instagram dhowr 60,000 marayaad leedahay, way badan yihiin. Waxa wanaagsan inaad intaad adigu soo hadasho aad tirahdo war nimayahow gabadhaas waa inan walaashaya, wixina dhex maran una dhex maray, wixaana dhex marana mu dhex marin, ilmadan Ilaahay ku dhaariyey arrinkaa isagaa naga soo afjara. Saas wanaagsan inaad samayso oo adigana sharaftaada iyo karaamadaada ku jirtaa. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka inta kulmad waxaad ka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga hala iska kaa dhigo ama la iska daayo. Waxaana wanaagsan inaad intaad adigu soo duubto cod ama intaad muuqaal soo duubto, ama TikTok baad leedahay, baraha bulshada kala gedisan baad leedahay, Instagram dhowr 60,000 marayaad leedahay, way badan yihiin. Waxa wanaagsan inaad intaad adigu soo hadasho aad tirahdo war nimayahow gabadhaas waa inan walaashaya,